بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeeni diini wuxuu ku saabsan fii fadli shukri calaa nicmat illah waitibaaci min akhlaaqi alxamiid, fadliga cadiimka ku sugan nicmada Alle shukrigeeda, Ilaahay nicamtiisa in loogu shukriyo, mahad Ilaahay loo celiyo Ilaahay casa wajalla buuri, iyo akhlaaqiyaadkii xabiibka sala allahu caleyh wasalam oo aan ku dayanna buuri. Fii fadli shukri calaa nicmat illaah, fadliga cadiimka ku sugan nicmada Allo shukriga lagu shukriyo ayaa Ilaahay ku tilmaamay inuu Ilaahay u siyaadinayo nicamtiisa addoommuhu marka ay shukri Ilaahay qaabilsiiyaan buuri. Kama qaala tacaala: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun. Ilaahay baa casa wajal nagu baraarujinayaa mahadnaqa nicamtiisa ballaadhan marka lagu mahadnaqo, sida iimaanka iyo islaamnimada, amniga iyo deganaanshaha, caafimaadka iyo raxmaadka, nicamta Ilaahay ee ballaadhan Ilaahay marka loogu mahadnaqo, Ilaahay mahad loo celiyo, Ilaahayna wuxuu ballan buu qaaday addoomihiisa inuu nicmadiisa u siyaadinayo, raxmaadkii u siyaadinayo, iimaankii iyo islaamnimadii u siyaadinayo, amniga iyo degenaanshihii u siyaadinayo buuri. Taasuu dee Ilahay nagu baraarujinayaa nicamtiisa in aynaan qaabilsiinin kibir iyo fitan iyo qabaliya buuri. Ilaahay waa ka digayaa oo Ilaahay wuxuu ka digayaa fitna abuur, in fitna la abuuro iyo qabaliyo diin laga dhigto oo dadku ay shaar qabaliya ah ummadda u soo xidhaan, iyo in lala yimaado labada qas abuur, ummadda in labada deganaanshaheeda khalkhal la geliyo laynooga diga buuri. Kama qaala tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa le fitno ka dheeraada aan ku koobnaanayn fitna walayaasha buuri, fitna aan ku koobnaan doonin kooxda fitna walayaasha ah ee idinka midka ah buuri, ummadun ka mid ah ka dheeraaduu Rabbi leeyahay. Balaayo aan ku koobnaanayn fitna walayaasha idinka midka ah buuri. Waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ogaaduu Rabbi yidhi, ciqaabkayga waa kii adag oo ciqaabka Ilahay wax la qaadi kara maaha xaqiiq ahaan buuri. Taasaynu isaga digaynaa wax alla wixii nicamta Alla suulinaya, waayo nicmada Ilaahay waxay ku suushaa alfitan waalqabaliya, fitna abuur lagu kaco iyo qabaliyo diin laga dhigto ayaa nicmada baabi'iya baa layidhi. Taasuu Rabbi inooga digayaa in aynu nicamtiisa Ilaahay casa wajal halkaynu mahad u celin lahayn, aynu ugu mahadnaqi lahayn, qaabilsiinno qabaliyo iyo fitan. Digis buu Ilaahay ka digayaa. Kama qaala tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Taasuu Ilahay casa wajal ummaddiisa uga digayaa inay ka dheeraadaan fitno aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha ummadda ka midka ah buuri. Ilaahayna wuxuu yidhi: ogaada, ciqaabkayga waa kii adag. Oo ciqaabka Ilaahay markuu ummad halaagayo, Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii ummad haleela ee masaa'ib ah, sida daacuun iyo masaa'ib iyo zilzaal iyo duufaan iyo balaayo iyo fitan, wixii ummad ku dhacaa waa waxay galabsadeen buu Rabbi leeyahay buuri. Wax Ilaahay dulmiyaya marna ma aha. Kamaa qaala tacaala: maa asaaba min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can katiir. Wixii idin asiibuu Rabbi yidhi, masaa'ibka idin asiibaa waa waxaad galabsateen. Haddana waxaa badan buu Rabbi yidhi Ilaahay dhaafista addoomihiisa uu dembigooda aan ugu qabanayn uu dhaafaayo buuri. Isagoo Ilaahay ku sifoobay Alxaliim, xilmigiisu weyahay, buu la sugayaa ummaddan yowmuljaza, maalinka qiyaamaha buuri. Taasuu Ilaahay dib ugu dhigayaa inta badan dunuubaha addoomihiisa, dib buu ugu dhigaa oo xisaabta weyn buu la sugayaa yowmuljaza buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaan ka digtoonano alfitna waalqabaliya, fitna iyo qabaliya in laga dheeraado nisfaraynaa, iyo ku dayasho aan ku dayanno akhlaaqii alxamiid, akhlaaqdii wanaagsaneed ee xabiibka sala allahu caleyh wasalam. Kama qaala tacaala: khud ilcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilaahay baa ku amray rasuulka, kii wax cafi ah buuhi cafitaanka qaado, oo xabiibka Ilaahay cafitaan buu faray. Islaamkana waxaa la farayaa cid kastoo mas-uula inuu wax cafiyo oo cafitaan uu lahaadaa waa laga maarmaan inuu dadka cafiyo ruuxu, sifadaha rasuulka Ilaahay faray ruux kastoo islaamana waa la farayaa. Khud ilcafwa, cafiga qaaduu Rabbi yidhi, waamir bilcurfi, dadkana wax wanaagsan far, wuxuu khayr ka xasilayo camalka saalixa ah, qowl iyo ficilba, wixii wanaagsan ummadda far ee Ilaahay uu amray iyo sunnaha xabiibka sala allahu caleyh wasalam. Waacrid can iljaahiliin, kana jeesuu Rabbi yidhi wixii labada kuwa jaahiliinta ana ka jeedso, oo ruuxu aqoonba ha sheegtay, haddana haddii uu labada xaqii ka murmo oo xaqa uu ka doodo, dood uu ka bixi waayo, wakhti walba uu doodaayo, wuxuu ku dhacayaa wacrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ana ka jeedsa buuri. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen in akhlaaqii alxamiid, akhlaaqdii xabiibka sala allahu caleyh wasalam aan ku dayanno oo igu weynayd.
Alxilmi waalsabri waaljuud, dulqaad iyo muxuu labada sabir uu qaabilsiiyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Waqtiguu dacwada faafinaya xabiibku sala allahu caleyh wasalam, dacwada islaamnimada dhib fara badan baa soo maray, oo labada sibyaantii iyo carruurtii baa lagu diray Daa'if. Haddana rasuulku marnaba ma halaagin, marnaba habaar ummaddiisii kulama jeedsano, ma odhan "Ilaah kuwan halaag, Ilaah kuwan baabi'i," marna ma odhanine. Wuxuu lahaa wakhti walba waxaan Ilaahay ka rajayn in dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro kuwa tawxiidka Ilaahay iyo islaamnimada u hiiliya buuhi. Taasaa ummadda la farayaa in ruux kastoo mas-uula uu ahaado xaliim, kii dulqaad badan, kii sabir badan, kii deeqla buuhi. Oo deeqda xabiibku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa kii deeq badan baa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xaqa sheegistiisa uu ku deeq badnaa, agoonta kaalmaynteeda uu ku deeq badnaa, labada wakhti gees walba rasuulku kii deeq badan baa buuri. Oo rasuulku ma tilmaanayn bakhayl, wax lagu tilmaamo nebigu ma ahayn sala allahu caleyh wasalam. Wuxuuna sii deeq badnaa maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga bisha Ramadaan bilatana uu sii deeq badnaa, ay kulmaan Jibriil, macallinkii waxyiga samaawiga ah ee kitaabka kariimka ah u soo qaadaya buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa akhlaaqiyaadkii xabiibkana inaan ku dayana weynaysanaynaa dhammaanteed, oo igu weyn tahay sabirka, in lagu sabro wixii dhibina soo mara, in dulqaad lahaado oo ruuxii mas-uula ee islaamka madaxii dulqaad uu lahaado, ummadda iyo xilka ummadda u hayo kii dulqaad badan uu ahaado, iyo washaawirin fi lamri, inuu la shawro oo wakhti walba uu qaato tashaawur, kii tashaawurna qaadanaya uu ahaado oo la tashanaya dadka ku xeeran, inta ku xeeran ee ugu dhow kii ka tala qaatana waa inuu ahaadaa. Oo ruuxu hadduu labada muxuu ahaa maa khaaba man istashaara, rasuulka allah sal ly slam, ruuxa la tashada ummadda ma hoogo buuri, oo had jeer go'aankiisa ma qoomameeyo. Haddana go'aanka Ilaahay wuxuu amray, fa idaa cazamta amran fatawakal cala Allah. Go'aan wakhtigaad gaadhana waxaa la amray cid kastoo mas-uula inuu Ilaahay tala saarta buuri, oo go'aankaaga aad labada la xidhiidhiso Ilaahay tala saarashadiisa, ood Ilaahay caza wajal oo la tala saartana. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, Ilaahay waa kaafigiisa. Ruuxa Ilaahay tala saartaa waa kaafigiisa buuri, Ilaahay baa ku filan buuri. Taasaan isfaraynaa xabiibka sal alla alay wasalam inaan kaga dayanno akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaa, sida dulqaadka iyo sabirka, deeqda, geesinimada buuri. Oo xabiibku waxaa kii geesi ah een wakhti walba marka cadowga islaamku uu soo qaabilo aan balbalac lahayne, laakiin liiclaa'i kelimatillaah, kelimada Ilahay inay sarrayso u shahiidiya buuri. Can Caaishata radi qaalat: maa daraba rasuulu llaahi sala allahu alay shay-an qadun biyadihi walaa imra'atan walaa khaadiman ila an yujaahida fii sabiili illah buuri. Wamaa niila minhu shayun qadun fayantaqimu min saaxibihi ilaa an yantahaka shayun min maxaarim illah fayantaqimu lilahi caza wajalla buuri. Rawaahu Muslim buuri. Caaisha radiallahu canha oo dumarkii aswaajii rasuulka ka mid ahayd oo labada saaxibilcilmina ahayd, waxay tii rasuulku ma garaacin gacantiisa ruux khaadim ah iyo ruux kale, marnaba gacantiisa uma qaadin, ruux dumarana gacan umuu qaadin xabiibku, khaadimna kamuu nixinin ku shaqaalaha u shaqaynaya buuhi. Wuxuu keliya laakiin gacantiisa u qaadi jiray jihaadu fii sabiiliillah, jihaadka marka diinta islaamka la difaacayo ayuu shahiidayay buuhi rasuulku sal ly slam. Ilaahay dartii buu fii sabiilillah buu ahaa buuhi. Rasuulka wax dhib oo lasoo gaarsiiyeyna kamuu cadhoon jirin buuhi. Wixii naftiisa qowl iyo ficil wixii lala yimaadee naftiisa loo gaadhsiiyo kama aargoosan jirin nebigu sala alla alay wasalam. Wuxuuse ka aargoosan jiray wakhtiga lagu xadgudbo fii maxaarimillaah, diinta islaamka buuhi. Haddii diinta lagu xadgudbo oo diintii islaamka meel lagaga dhaco, sida kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga, cidda meel kaga dhacda Ilaahay dartii buu uga aargoosanayey fii sabiilillaah, oo Ilaahay dartii buu u cadhoonayey, oo cadhadiisu waxa ay tii Ilaahay dartii ka abun. Taasna isku baraarujinayna dhammaanteen in xabiibka sala allahu caleyh wasalam akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaa aan kaga dayanno, dulqaadka iyo sabirka iyo geesinimada iyo deeqda iyo akhlaaqiyaadkiisii faraha badnaa buu jira. Caaisha radiallahu canha annaha qaalat: maa khuyira rasuulullah bayna amrayn, rasuulka lama doorgelin jirta laba shay ilaa wuxuu qaadan jiray ka fudud buuri. Hadduu ka fudud shar yahayna uu ka fogaan jiray rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku dee naftiisa uma argoosan jirin ee wuxuu ka argoosan jiray fii sabiilillah, Ilaahay dartii, liiclaahi kalimatillah. Amuureena khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, nacamtiisa Allah inoo siyaadiyo, mahadnaqa Ilahay Allah ina karsiiyo, kuwii Ilaahay u mahadnaqa Allah ina yeelo, kuwa shar iyo balaayo fitno ka fog Allah ina yeelo, dowladnimada iyo calanka Allah ha ciseeyo, wixii cadowka ummadda Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabarakaatuh, wabarakaatuh.